Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ku meel gaara u degay madaxtooyada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaaladan ayaa gashay jawi ka duwan midkii hore. Hadalhaynta dagaalka ayaa meesha ka saaray dhammaan sheekooyinkii kale ee deegaanka. Saddex shaqo ayaa isdhinac socota tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixintan waxa aynu ku eegaynaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay tan iyo markii uu tegay magaaladaasi. Dhammaan beelaha ay dhulkoodu argagixisadu haysato ama wax yar ay ka joogto ayuu saacadihii lasoo dhaafay uu qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada madaxweynaha iyo qabaa'ilkaas wuxuu ka koobnaa: dowladdu waa diyaar ee idinka dhankiina maxaa diyaar ah? Qabiiladu waxay la wadaageen madaxweynaha dalka hub iyo ciidan waxaa xilligan diyaar u ah ama inta ay hadda awoodaan inay ku soo daraan ciidanka u diyaarsan howlgalka argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Waxay muujiyeen qabiiladu sida ay diyaar ugu yihiin inay madaxweynaha ku garab siiyaan dagaalka si loo dhammaystiro shaqadii dagaal ee ka socotay Galmudug. 2, abaabul cusub. Durbe waxaa magaalada Dhuusamareeb laga diray siyaasiyiin iyo dhaqan. Waxaa loo diray magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Cadaado iyo Xarardheere. Waxaa loo xil saaray diyaarin ciidan, baraarujin dadweynaha ah iyo inay gaarsiiyaan gunta qorshaha cusub ee dagaalka. Dadka uu madaxweynaha u diray hawshan waxaa loo arkaa kuwa munaasib ku ah abaabulka iyo kicinta, sidoo kalena ay daacad ka tahay in la jebiyo argagixisada. 3, maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa soo martay fursad naadir ah. Waa madaxweynihii qaranka oo diyaar u ah in argagixisada uu kala sifeeyo deegaankooda. Waxaa la sheegayaa in maamulka Galmudug uu ku baraarugsan yahay fursaddan, durbana ay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo is-abaabul gaar ah si ay door fiican uga qaataan dagaalkan. Kulamada u dhexeeya madaxweynaha iyo qabiilada, abaabulka iyo xubnaha loo diray deegaanada kale ee Galmudug iyo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u istaagay inay door dhab ah ka qaataan dagaalka ayaa ahaa howlihii 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Muddo isbuuca ayaa la aaminsan yahay inay qaadan karto in dhammaan dhinacyadu ay diyaar u noqdaan gulufkan sida weyn loo sugayo bilaabashadiisa.